Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Maxamuud ayaa waxa ay markaasi uga hadleen qaybinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Goldogob, iyagoo markaasi sheegay in aysan helin qaybtii saxda ahayd ee ay ku lahaayeen degmada, islamarkaasna waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen afar xubnood oo iyagu iskood isaga diiwaangeliyey liiska magacyada xubnaha golaha deegaanka ee degmada, kuwaasi oo aan wax heshiis iyo saxiix midna ka haysan beesha reer Maxamuud.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye konsolka Goldogob laga dhisayo oo ay dhisayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo u madax yahay Maxamed Dhalaacad inuu yahay wax aan sharci iyo sax midna ahayn, oo ugu talagalay inuu beelaha dadka ka soo horjeeda, dadka degan Goldogob ku kala geeyo. Waxaa degan shan beelood oo waaweyn iyo ummaddii Soomaaliyeed oo koonfur kasoo qaxday iyo cid walbabaa degan. Hal beel baana loo dhisayaa konsolkaas, dadkii kalena isagoo dulman buu joogaa. Arrintaasna arrin qaynuunka iyo sharciga waafaqsan ma aha iyo nidaamka deegaanka. Waa qodob. Qodobka labaad, annagu waxaan nahay Maxamuud Ibraahim. Anugu waxaan lahayn guddi uu doortay qabiilka Maxamuud Ibraahim oo loo xilsaaray arrimaha konsolka Bursaalax iyo Goldogob. Arrintii Bursaalax dib bay u dhacday, waxba kama hagaagin. Arrintii Goldogob waxaa ka dhacday inaanu isku qabannay dadkii aanu wada deganayn, aanu qaybta ku heshiin weynay, inay noo yimaadeen guddigii dowladda, inaanu u bandhignay baahidayada. Konsolka waxaa xubnaha bee waxaa loo kala lahaa 27 xubnood baa gobolka degmadan Goldogob lahayd. 17-kaa xubnood annaka reerkayaga waxaan lahayn 8. Beesha Leelkase baa xubin lahayd, toddobada kalena reerkayagaa lahaa. Waxaa noo korortay afar xubnood, waxaanu laba iyo laba inoogu qeybsha. Wax alla wixii meesha yaallay xer baa isku qaadatay, waa qaybsadanay bay dhaheen, waa diideen inay nala qaybtamaan. Waanu isku qabannay, guddigii dowladdaanu u bandhignay, iyagay ku raaceen ra'yigii. Waxay yidhahdeen Maxamuud Ibraahim waxay siinaa afar xubnood. Waanu diidnay. 4 maalmood markaanu isku cakirnayn oo arrintii ay mataqaanaa isku adkaatay oo aan dhowraynay kiiskaas inuu mataqaan tanaasul iyo waxqaybi timaado, ayay waxay dhex galeen annaga dadka way dhex galeen dad kooban oo annagu aanaan dirsan oo talada iyada ku jirin oo qorshahooda aanaan ka warqabin baa waxaa noo sheegay dhowr qof inay gashay meeshaas. Dadkaasna dad aanu dirsanay maaha, dadna matalana maaha. Waad maqlaysaan guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada oo xubnihii raggaas ugeeye ka mid ah uu iska casilay, kuwa kalena saddex nin baa ku jirta. Waxaan leenahay ka soo baxa, wayna khaldan yihiin. Haddaanu Maxamuud Ibraahim nahay oo aanu joogno Goldogob, konsolkaas waa qaadacnay, namana quseeyo. Puntland ciddii naga tagtaa naguma matasho. Wasaaradda dulmi bay nagaga gashay, guddigii kale nagama qaban. Arrintaa halkaasay joogtaa.
Anigu waxaan ahay Cambaro Warsame Maxamuud baa aniga la yidhaahdaa. Gabdhaha Maxamuud Ibraahim oo Galdogob joogana anaa ugu weyn, waa markii runta loo hadlo. Galdogobna 20 sano ayaan deganahay. Arrinta maanta aan ka hadlahayana intaan ka hadlay Ilaahay baa loo sheegtaa, oo xataa gurigayga aan hadda ka hor dhowr gogolood aniga aan dhigtay oo aan reerka magaalada degan xataa aniga oo gabara aan kula gorgortamay sidii raggii oo kale. Haddeerna waxa odayaalka ay soo qaadeen raalli kama nihin, waana adduunkaba odayaalkaasaa dhulka nala dhacay oo sharafteedii dhulka la dhacay oo magacayagii dhulka la dhacay, oo weligayaanaan raalli ka ahayn waxa ay soo qaadeen oo ujeeddadoodaanaan raalli ka ahayn, oo waa ka soo horjeednaa oo dowladda dacwo waxaanu ugu nahay xaquuqda annaga aan leenahay oo Galdogob aanu ku leenahay haddaanu nahay reerka Maxamuud Ibraahim inaan helno. Waxa kale oo dufantiriyadana dooni mayno, odayaalka iyo waxay soo qaadeenna ma rabno, waana ka soo horjeednaa. Ujeeddo aan ka leenahay ma jirta waxaas. Waxa 24-ka saac silicdilyada ah Iyo waxa qurunka ah oo odayaalka, maxaan kuu sheegay, bahdilan ay nagu bahdilayaan ma yeelayno. Dowladda Puntland xaquuqda Galdogob aan ku leenahay waa inay noo ogolaataa, oo midda aan ku leenahay dowladda Puntland waa inay noo ogolaataa. Wax Ilaahay abuurtay oo annaga Puntland aan ku haysanaa ma jirto. Galdogobna waxaan la degannahay saddex meelood markii loo dhiga hal meel baan degannahay, magac iyo maska baanu ku leenahay. Se ahaatee xagga dowladda waa ka dhiman, wax aan ka haysanaa iyo wax kale mid ma jirto. Labada oday oo iyo saddex waxay yihiin ma aqaani, qurunka la hulaabanayaan weligood sidaasay bale ula hulaabtaan. Annagu waxay gaar oo cunaan ma naqaan, laakiin annaga sharafteedii way ku tunteen, mana ku raacsanin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Axmed Shire. Waxaan ahay agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Goldogob. Sida odayaasha beesha Maxamed Ibraahim ay uga hadlayaan xaaladdan degmada Goldogob iyo golaheeda deegaanka, waa wax xaqiiqda waafaqsan. Dhammaanna bulshada weynta reer Maxamuud, dhalinyaro, odayaal, waxgarad, waxay isku raacsan yihiin waxaas inay tahay wax baadil ah oo aan sharciga waafaqsanayn iyo dastuurka Puntland iyo tan gobolka Mudug. Waxaan ugu sheegaynaa dowladda Puntland inay arrinta tan ay wax ka qabato, in dadkaas walaalaha oo wada degan oo degmada wada degan antuun iyo maaragtay isqabqabsi aan la dhex dhigin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay faraha kula jirtaa wax bulshada ay ku kala fogaan karto oo ay isku nici karaan bulshada reer Goldogob. Marka waxaanu si maaragtay dhow iyo si dheer boqola hadlaynaa dowladda Puntland in maaragtay arrintaas ay waxay ka qabato inay ka qabato. Arrintaana arrin baadil ah weeye golaha deegaanka sida uu ku dhismayo si cadna waa uga soo horjeedna haddaanu nahay beesha Maxamed Ibraahim guud ahaan.
Madaxa la iskugu gelinayo oo ugu talagalay inay isku waxyeeleeyaan, ku kala fogaadaan, laakiinse annagu aan tanaasul muujinay oo annaga aan muujinay inaan Puntland leenahay aan u muujinay. Taasna waxaa caddaynaysaa Bursaalax uu soo dhisi waayey, wuxuuna u soo dhisi waayey inuu yidhi dadka beelaha oo dega ayaa isku dhici gaaray oo nabadgelya meeshaas aan u dooray. Galdogob markuu yimid oo la yidhi ma dhisi kariyo, hawsha waa laisu qabsadayna waa dhisiyaa buu yidhi, waana dhisay. Waxayna caddaynaysaa inay tahay isku dhaceen. Marka annagaa tanaasul suubinay, annagaa tanaasulkan la nimid, annagaa reer Puntlandnimo muujinay, laakiinse asagu waxa uu muujiyey waxa weeye waxa loo yaqaano inay bulshadaas ay waxyeelo kala gaarto. Ilaah baana kala badbaadiyey. Haatanna ilaa haatanna wax la dhisay ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa haddii la dhisana wixii ka yimaada oo meeshaa ka dhasha inaanu anagu aana matalaad ku lahayn fikir ahaan. Cid kastoo caqli lehna way fahmaysaa. Afar xubnood iyo saddex xubnood wax noo qalmo maaha. Intaasaa rabnaa bulshada inaan u gudbinno una caddayno. Hay-ad walba iyo cid walba oo mas-uulka oo meeshaan isku dayda inay timaadana waxaan u caddaynaynaa, way sheegay mas-uuliyaddeeda inaysan hal beel xukumi karin. Hal beel baana meeshaa loo dhisay, hal beel baana ujeedku ahaa, hal beelna meesha ma degana, ummad Ilaahay oo dhan baa degan.